Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina wamawlana Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Waa barnaamijkeeni 11aad, axkaam lqur'aani wa tajwiidih. Barnaamijkeeni 10aad waxaan kusoo qeexnay sifaadka qeyb kamid ah, sifada luuqadeeda, istilaaxeeda, fawaaida sifada laga helo, ilaa shan aan gaarsiinay, ihtimaamka iyo ahmiyadda ay leedahay fusuusha looga hadlo axkaamu tajwiidka, si gaara ahmiyadda ay leedahay sifada oo kaalinta labaad ka gashay marka laga hadlayo axkaamu tajwiidka. Kaalinta horena waxaa galay makhaarij ulxuruuf, sababtaa xarafka marka la sugo makhrajkiisa iyo sifaduba waa aas-aaska tajwiidka. Gurina lama dhisi kara ilaa in aas-aaskiisa la suga maahane. Waxaanu kusoo qeexnay qeybtii 10aad qeybaha sifada laazima caarida. Barnaamijkeena axkaam alqur'aan wa tajwiidi qeybtiisa 11aad waxaanu ku qeexaynaa taqsiimu sifaat laazima, sifaatka laazimada taqsiimkooda iyo macaanida sifaatkaas laazimada ah oonu fasirayno iyo xuruufta ay qaadanayso sifaatkaasi. Sifaatka laazimada waxay uqeybsamayaan laba qaybood. Qismi wuxuu leeyahay shay kasoo horjeedo did, qismina wax kasoo horjeedo did ama lahan. Qismiga didka iskale waa 11 sifo. 11kaas sifo waxaa ugu horeeya aljahru, waa muujin, walhamzu qarin, washida quwa iyo awood ama adeeg, watawasud dhexdhexaad, waraqaawa jileec, walisticlaa sareen, walistifaal hooseen, walidbaaq daboolid, walinfitaax furid, iyo idlaaq oo macnaha carabka darafka daraf ah, iyo ismaad oo macnaheeda luuqa ahaan mancin ah. Sifaatkan marka waxaa lagu magacaabaa mutadaada, sifaadka didka leh. Sifo walba waa shan, waa 10 sifo oo iska soo horjeeda, shan shan udida wey. Hamzigu waa did uljahri, shida waa did rakaawa, tawasud waa bayna shida warakaawa, isticlaa waa did listifaal, infitaax waa did lidbaaq, ismaad waa did lidlaaq. Qismiga labaad waa 9, waa alsafiir walqalqala walliin walinxiraaf waltakriir waltafashi walistitaala walkhafa walguna. Qismigaas did ma lahan, shay kasoo horjeeda ma jiraan, ma jiro. Majmuuca marka sifaadka waa 20 sifo. Wagaayatu ma yumkinu an yajtamica fi lxarfi, sifaadka ay suuragal tahay xarafka inay ku kulmaan waa 7 sifo. Toddobadaas sifo weli waxay ku kulmeen xarafka ra. Toddobadaas sifo ku kulmaysa waa laabud 5 sifo inuu ka qaato xarafku sifaadka mutadaadada ee 10ka ah. Toddobadan marka ama waxba ka qaadan maayo, ama hal buu ka qaadanaya ama labo. Inta ugu yar ee xarafka ku kulmaa waa 5 sifo. Shantaas sifo marka sifaadka qaybaha isku didkaa buu ka qaadanaya, toddobada sifo oo kale waxba ka qaadan maayo. Marka 10ka sifo isku didka ah ayaan insha Allah dul istaagaynaa oo qeexaynaa. Hamzigaan ku bilaabeynaa. Hamziga marka jawaanib dhowr aan ufiirin doonaa. Min janib luuq aan fiirinaynaa, min janib alistilaax baan fiirinaynaa, min janibi judiyaha baan fiirinaynaa, min janibi ictimaadi cala almakraj baan fiirinaynaa, min kowni min sifaati ducfi baan fiirinaynaa, cadad xuruuf baan fiirinaynaa, waxaa lagu jamcinaayo oo mahmuuzuhaa faxasaba shaksun sakad baan fiirinaynaa. Jawaanibtaasaan fiirinaynaa. Jawaanibtaasi marka waa 7 jaanib. Hamziga marka jawaanib 7 ah ayaan eegeynaa. Toddobadaa jaanib baan uga hadlaynaa. Marka min janib luqa, hamziga luuqa ahaan kelimadan hamzi culamaa luqawiyiin waxay u yaqaanaan hamzi waa qarin bay u yaqaanaan culamaa luqawiyiin. Isdilaaxa heshiiska culamaa tajwiid, fannigan ee tajwiidka ragga dejiyey Waa faniga aan gudaha uga jirne. Waxay u yaqaanaan hamzi jarayaanu nafas cinda nutq bilxuruuf, nafaska oo socda marka lagu hadlayo xuruufta, neefti baa soconaysaa cinda nutqi fi lxuruuf. Ku hadalka marka xuruufta lagu hadlaayo ayaa waxaa soconaya nafaskii. Ash, nafasku maba istaagayaba. Hadda markaad tirahdo oo kale, kama taqulu fi dash, kelimada dashi ku istaag, dash iska jiidmaysaa, nafaska marka uu iska socdaa. Ash, ah. Min janib adidiya, hamzi waxaa u dida jahri oo ka dhan ah, kasoo horjeeda. Min janib alictimaad cala almakraj, waxaa la isweydiiyaa nafaskan iska soconaya muxuu yahay? Jawaabtu waxay noqonaysaa oo maxaa sababay? Ictimaadka uu makrajka cuskanayo baa daciifa. Min janibi kawnihi min sifaati ducfi, jaanibka kalena waxa weeyaan wuxuu kamid yahay sifaatka ducfiga ee tabarta daran, sababta waa ujeedaa inuu makrajka taagsanayo si daciifnimaha uu taagsanayo. Min janibi cadadi xuruufihi, cadadka xuruufta waa 10, 10 waayo. Jaanibka toddobaad, hamziga toddobada jawaanib aan u fiirinayno, maxaa lagu jamciyaa xuruufta 10-ka ah? Waxaa lagu jamciyaa kelimadan Imaamu Ibn Ljazari oo kitaabkiisa kusoo qaaday kuna jamciyey: mahmuzuhaa faxasahu shaksun sakat, faxasahu shaksun sakat baa 10kiiba lagu jamciyey wey. Fada ugu horeysa, fa kelimadii fadi baa lagu ishaaray, af, xa, ah, xadi baa lagu fa, ha, shin, kha, kelimaadkii marka saasaa lagu ishaaray: alfaau walxaau walthaau walhaau walshiinu walkhaau walsaadu walsiinu walkaaf wata lagu ishaaray. Sifaadkii marka mutadaadada ahaa, sifadii labaad aljahlu aynu ka hadlaynaa. Jahliga marka jawaanib badan baan ufiirin doonaa, aan ictibaarin doonaa, aan ku qeexi doonaa. Min janib luqa aan uga hadli doonaa, min janib alistilaax, min janib adidiya, min janib ictimaad cala almakraj, min janibi kownihi min sifaati quwa, min janib cadad alxuruuf, min janib aqwa alxuruuf, min janib tawdiixi alhamzi waljahri. Sideed jaanib baan uga hadli doonaa jahriga. Sideeddaa jaanib aan uga hadli doono, luqada culamaa luqawiyiin maxay jahri u yaqaanaan? Jahri waxay culamaa luqawiyiin u yaqaanaan, waxay u yaqaanaan alzuhuur waliclaan, waa muujin baa jahri loo yaqaanaa. Xagga istilaaxa culumada fanniga tajwiidka dejiyey, jahri maxay ugu heshiiyeen istilaax ahaan? Inxibaasu jarayaani nafas cinda nutqi bilxarf, in macnaha nafaska socodkiisa inuu xabismo marka xarafka lagu hadlayo baa waxaa xirmaya neefti baa xirmaysa. Waa hadda jimka oo kale soo qaad, aj baa tiri. Markay culimadu misaalinayaan kama fi lxaj, ku istaag kalimat alxaji, alxaj codkii baa xirmaya. Jaanibka saddexaad waa min janib didiya, jahri waxa u dida hamzi. Jaanibka afraad min janib ictimaadi cala almakraj. Jaanibkaas waxaa laga fiirinayaa inxibaaska, waxaa la iska weydiinayaa nafaska socoshadiisa xabismay maxaa sababay? Waxaa sababay biquwati alictimaadi calaa makhraji, makrajkiisa xoogga u qabsaday.
Makrajkiisa cuskashada ama taagsiga uu taagsaday baa xoog badan, taasaa sababtay. Marka waa jaanibka afraad. Maanaa jaanibka koobaad waa min janib alluqa, min janib alistilaax, min janib adidiya, min janib ictimaadi cala almakraj. Jaanibka shanaadna waxa weeye min kownihi min sifaati alquwa. Jaanibka lixaadna waxa weeyaan cadadu xuruufihi. Cadadu xuruufihi waa 21 xaraf wey. Waa 10kii xaraf ee hamziga oo lagu jamcinayay mahmuuzuha faxasaba shaksun sakad. Waxaa ka soo hartay sifaat xuruuf alhijaayigi 21 xaraf, 21-ka xarafa soo hartay wey. Min janib alaqwa, xuruufta xuruufuljahriga la yidhaahdo barkood barka kale ka xoog badan yihin. Waxaana loo fiirinayaa sifaadka sifaatulquwada ah ee xarafka ku sugan. Xarafka ugu xooga badan marka waa da, sababto daadu waxay la keliyooday itbaaq iyo isticlaa. Labadiiba marka way ku kulmeen, itbaaqii iyo isticlihiiba way ku kulmeen. Xarafkaas ugu xooga badan marka sifaatuljahriga. Min janibi tawdiixi alhamz waljahri, waxaa la rabaa inaad kala qeexdo oo misaala ka bixiso hamziga iyo jahri. Waxaad leedahay idaa nadaqta bidali lmucjama aw algayn almucjama tasmacu sawta yajri macahuma. Haddaa ku hadasho daal oo la dhibceeyey iyo hayn dhibcaysan, waxaa maqlaysaa sawt oo soconaya, nafas laakiin ma soconayo, sawtkaa soconaya. Waidaa nadaqta bilxaa almuhmala la dhibcatiray aw alkhaa almucjama, khaada la dhibceeyey, tajid waxaa helaysaa ana nafasa yajri macahuma walaa yajri macahuma sawta, nafasku inuu soconayo laakin sawt uusan soconayn. Maxaa kuusoo baxay marka? Midaan nafasku uu soconayo marka waa hamzi, taa kale oo sawtku soconayo waa jahri, uusan nafasku soconayn. Hamzi iyo jahri baa ku kala caddaaday marka. Jaanibka toddobaad aynu ku qeexnay jahriga waa kala caddaynta tawdiix alhamzi waljahri. Alshidda baan halkaan gelaynaa, iyadana dhinacyo badan a ufiirin doonaa, min janib alluqa, min janib alistilaax, min janib aljidiya, min janib ictimaad cala almakhraj, min kawnihi min sifaati alquwa, min janibi cadadi xuruuf, min janib jamca, macnaa waxa lagu jamcinaayo. Toddoba jaanib, toddobadaa jaanib aan ka fiirin doono. Luuqada xaggeeda, min janib luqa, kelimada shida luuqadeeda waa alquwa, awood wey, macnaa quwa, macnaa xuruuf shida waa xuruuf awood badan. Alquwa baa luuqada lagu yidhaha awood. Xagga isdilaaxa, inxibaasu jaryi sawti cinda nutqi bilxarfi baa la yidhahdaa. Sawtka socodkiisa xirmaya marka xarafkaa lagu hadlayo. Jaanibka saddexaad waa min janib didiya. Shida waxaa udid ah alrakhawa udida iyo tawasud. Jaanibka afraad waa ictimaadka makrajka. Jaanibkaas marka la fiiriyo waxaa laleeyahay codka xiran, codka socodkiisii maxaa xiray? Jawaabta waxay noqonaysaa likamaali quwati alictimaadi calaa makrajihi, ictimaadka makrajkiisa u cuskaday ama taagsaday baa aada u awood badan, arrintaasa marka dhamaystirantay wey. Jaanibka shanaad min kawnihi min sifaati alquwa. Jaanibka lixaad cadada xuruufihi waa 8. Jaanibka toddobaad maxaa lagu jamciyaa? Waxaa lagu jamciyaa shadiiduhaa lafdu ajid qadin bakad, ajid hagaaji qadin gabadha la yihahdo bakad, waa ninkii maxbuubadiisii wuxuu ajid qadin bakad, gabadha.
Qadi la yihahda waa boyday hagaaji, laakin waxaa looga jeedaa macna ahaan looma jeede, kelimaadkan ayaa loo jeedaa wey, oo hamzada, jimka, daalka, qaafka, daaga, baaga, kaafka, taada, xuruuftaasaa loo jeedaa. Xuruuf shida baa la yihahda. Marka shidadiina toddobadaa dhinac baan uga hadalnay jaanib. Tawasud usoo dhaadhac. Tawasudka waxaan uga hadli doonaa min janib alluqa, min janib alistilaax, min janib aljidiya, min janib alictimaadi cala almakraj, min kawnihi min sifaat almutawasita, cadadu xuruufihi. Waxaa lagu jamcinayo magacyada, magacyo kale oo usugnaaday oo magaca tawasudka aan ahayn, sababta magacyadaas macnaha lagu magacaabay. Jawaanib sagaal ah baan ka fiirin doonaa tawasudka, sagaal jaanib baan ka fiirin doonaa. Sagaalkaa jaanib markaan dhex galno, janib luqa, tawasudka waxaa la yidhahda alictidaal, waa dhexdhexaad. Istilaaxa waxaa la yidhahda ictidaalu sawti wa tawasudihi cinda nutqi bilxarf, sawtkii oo dhexdhexaysta marka xarafka lagu hadlayo. Xagga ictimaadka, makrajka uu cuskanayo, makrajka xoog u cuskan u maayo, xoogna macnaha waxa weeyaan daciifnimada zaa'idana ma lahan oo iska furmaanayo. Waa meel marka udhexaysa bain aljarayaani walinxibaas waayo, jarayaan iyo inxibaas laba dhexdooda waayo. Waa jaanibkii afraad. Sababta waxaan idhi jaanibka kooda min janib luqa, min janib istilaax, min janib didiya, jahri iyo shida, shida iyo rakaawa waa kasoo horjeeda. Min janib alictimaadna waa bayna aljarayaani walinxibaas. Xuruuftiisa min janib cadad alxuruuf waa shan, waa jaanibka shanaad. Lixaad maxaa lagu jamciyaa? Wa bayna rakwin washadidi lin Cumar, lin Cumar baa lagu jamciyaa. Jaanibka toddobaad maxaa lagu magacaabaa xuruuftan? Bayniyah baa lagu magacaabaa. Waa jaanibka sideedaad baan ka wadaa. Maxaa lagu magacaabaa? Bayniya. Jaanibka sagaalaad, limaada sumiyat bidalika? Laakiin waxaan kasoo booday sifaadka tawasudka, min sifaat almutawasida bay kamid yihiin, sifaatka oo macnaha mutawasida bayna aducfi walquwa, taasa kasoo booday. Waxaa lagu magacaabaa marka xuruuftan albayniya baa lagu magacaabaa. Waa qodobka sideedaad ama jaanibka sideedaad. Jaanibka sagaalaad, limaada maxaa bayniya lagu magacaabay? Licadami kamaali inxibaasi sawti kainxibaasihi fi xuruufi shida kama fi lxaj. Xaj markaa waqfisid ma jiidi kartid, wuu xirmaya. Sida xaj oo kale ma aha. Alxaj hadaa tiri codka waa xirma. Wa cadami kamaali jarayaanihi kama fi xuruufi rakaawa, kama fi dash, kalimatu dash baa ku istaagtay, dash iska jiidmaysaa. Bal isawtu fi xaalatin mutawasita bayna alkamaal alinxibaasi wa kamaal aljarayaan. Bal sawtku wuxuu ahaaday xaalad udhexaysa inxibaaska kamaalkiisa iyo jarayaanka kamaalkiisa, xirnaasho dhamaystiran iyo socosho dhamaystiran buu udhexeeyaa. Kama fi dhilli, waa sida dhilli oo kale. Dhilli oo kale ma ahan suu codku uxirmay xaj, siduu codku isaga furmay dashi oo kalena ma ahan. Waa bayna ashidati walrakaawa, labadaasay udhexaysaa. Tawasudka marka sagaal jaanib baan uga hadalnay. Alrakaawa iyadana waxaa uga hadli doonaa min janib alluqa, min janib alistilaax, min janib didiya, min janib alictimaad cala almakraj, min janib cadad, min janibi kawnihi min sifaat ducfi, min janibi kawnihi min sifaati ducfi, min janibi cadadi xuruufi, min janibi tawdiixi shida wa tawasut. Toddoba jaanib ayaan ku qeexi doonaa rakhawa.
Toddobada jaanib maxay tahay? Waa min janib luqa. Raqaawa maxaa luqada lagu yihahda? Allayn ama allin, jilaac baa lagu yihahdaa. Istilaaxa maxaa lagu yihahdaa? Jarayaanu sawti cinda nutqi bilxarfi, sawtkoo iska socda marka xarafka lagu hadlayo. Xagga didkana waxaa did u ah rakaawa tawasud iyo shida. Ictimaadka xagga makrajka la cuskanayana marka laga fiiriyo, waxaa isweydiinayaa soodkan socday oo iska socday maxaa keenay? Ducfu lictimaadi calaa makraji, taagsashada makrajkiisa uu taagsaday baa aada u liidata, saasaa codka inuu iska socdo keentay. Jaanibka kalena min janib luqa, min janib istilaax, min janib didiya, min janib ictimaad. Jaanibka shanaad waa min kownihi min sifaati tucfi, waa jaanibka shanaad. Jaanibka lixaadna waa cadadu xuruuf, waa 18 xarfan, 18 xaraf. Marka laga soo tago sifaadka shanta ah ee sifaatu tawasudka la yihahdo, laga soo tago sideedda la yihahdo shida, 8 iyo 5 markaa isku darto waa 13. 13 ka soo tag, meeqaa soo hareysa? Waxaa soo hareysa 18 xaraf baa soo hareysa. 18-ka xaraf oo soo hartay baa rakaawa. Marka sababtaa marka waa fiirinaysa xarafka markaa rakaawada ku xugminayso, xuruuf shidihii ku jirtaa waa maya. Okay, rakaawadii fiiri, waxaan ka wadaa tawasudkii fiiri, ku jiraa waa maya. Xuruufu rakaawa ku xugmi. Qaybta jahrigana waxaa fiirinaysaa hamziga xuruufta aan kusoo jamcinay, mahmuuzuhaa faxasoo shaksu saka ma kamid baa? Maya. Jahri ku xugmi marka kamid ahay. Jaanibkii lixaad oo kaas ah. Jaanibka toddobaadna waxa weeyaan tawdiixa shida wa tawasud waraqaawa. Waxaan kala cadeynaynaa shidada iyo tawasudka iyo rakaawada. Mithaal yaraan ku cadeynayna: in alxarfa aladi yanxabisu sawtuhu wa nafasuhu bilkuliya, xarafka waxaa la soodkiisa iyo nafaskiisuba bilkuliya ay xabismaan, huwa min xuruufi shadiidati lmajhuura, xuruufta shidada ee majhuurada bay kamid tahay. Naxwu abba, aja, aqa, waana xuruufu qalqala, soo jeed, ata, adda. Waladi yajri sawtuhu, midka sawtkiisu iska socdo, huwa min xuruufi rakwi, xuruuf rakwi buu kamid yahay ama rikwi midaa tirahda. Naxwu aw, ay, iska socda. Wainta wasada codkii sawtu, sawtka hadduu iska dhexdhexaad noqdo, bayna kamaali inxibaasi wa kamaali ljarayaani, ma xirmin mana iska socdo, huwa min xuruufi lbayniya, xuruuf lbayniya. Codkii iskama xirmin iskamana socdo, iskama sii soconayo, u istaagaya aw. Marka min baabi tawdiix, caddaynta marka la kala cadeeyo shida iyo tawasud iyo raqaawa, sidaas wey. Barnaamijkeena axkaam lqur'aani wa tajwiidi qaybtii 11aad waxaan ku gabagabeyneynaa laba bushi oo lasoo waariday. Bushiga hore, kaafka iyo ta'da, waxaa la yidhi waxay ka tirsan yihiin xuruuf alhamzi iyo xuruuf shida. Hamziga iyo shidadana waa isburburin baa ka dhexaysa, waa laba shay iska soo horjeeda. Sababta hamzi waxaa ka dhasha, hamzi waxaa la yidhahdaa jarayaanu nafas, neef socota. Neef socotana waxaa ka dhasha sood inuu socdo. Shidana waxaa la yidhahdaa sood xirmay, sood xirmayna waxaa ka dhasha neef inay xiranto. Marka hadalka waa isburiye. Waxaa marka lagugu jawaabayaa shidada iyo hamziga kulmay ma ahan fi wakti waaxidin inay kulmeen. Shidadii fi wakti mutaqadim bay ahaatay, sida hamziga ictibaarkiisu fi wakti mutaakir u ahaaday. Aka baa leedahay, soo jeed, ata marka hore shida siisa, kadib baa hamziga siisa. Tanaaqudka marka waxaa u shardiya zamanka labada shay inay kulmaan, itixaadu zaman mutanaaqidayn. Haddana ma jirto oo halkan macnaha waa zamankii baa iskhilaafay, wax tanaaquda ma jiraan, sababtoo ah kaafka iyo taada laba sood baa kusugan. Ka hore waa xoog badan yahay, waa midka shida lagu magacaabay. Kan dambana waa daciif, waa midka jariyaanuhu hamzan lagu magacaabay. Bushigaa hore saasaa oga caafimaaday. Bushiga labaad waxaa la yihi cilada qalqalada loo qalqalayo shayga, sida aan qudbu jadin ku baran doono.
Sababtaa nafaska iyo soodka, nafaskiina waa xirmay, soodkiina waa xirmay, xarafkii oo dhan ba in la maqli waayaa ka dhalanaysaa. Marka saas daraaddeed xarafkii in ba la maqlo meesha ina xaraf jiro baa qalqalada keentay. Jahriga wuxuu manciyaa nafas, shidadu waxay mancisaa jarayaano sood. Marka nafas iyo sood markii labadeeda cudurtoobeen, xarafki inuu caddaadaa cudurtooday, in qalqala la yimaado maahane. Marka saas daraaddeed waxaan isweydiinaynaa hamzada maxaa loo qalqalayn waayey, maadaama inta hadda aan sheegnay ay ku sifaysan tahay. Jawaabtu waxay tahay sifathuljahri iyo shida hamzadii waa ku kulmeen sida xuruufu qalqala, lamana qalqaleen. Limaada? Culummada caadadeeda ayaa waxay ku socotay in ay kusoo saaraan biladaafa, si jileeca, rifqin, dhimrisanaan, dhimrin ay ku dheehan tahay, wacadami takalluf, isdhibid la-aan inay kusoo saaraan. Dhowr arrimoodba marka maxaa keentay in saa ay kusoo saaraan? Dhowr arrimood baa looga jawaabaya. Ko, macnaha sood qof unqaacaya ama qof qufacaya, balqan badan qof soo saaraya oo kale, sidiisoo kale aad noqonaysaa, arrintaasaa laga cararaya. Ama tan kale, hamzada naqligeedaa badan, waa la naqliyaa, ibdaal baa lagu sameeyaa, tashiil baa lagu waxaas o dhan baa lagu sameeyaa ayada. Marka saa daraadeed maadaama ibdaalaad iyo naqli iyo wax fara badan lagu sameeyo baa loo sameeyey, looga daayay qalqaladii. Bushi kala soo arooray haddii lagu yidhahda kaafka iyo taada sood aad moodid qalqalo baa ugu dambeeya, oo soodkaas ugu dambeeyo laleeyahay at, waaba qalqaladiiba waaba la helayba. Marka taas qalqala maahan baa lagu leyahy, sood daciifa oo tabar daran weeye. Qalqalada soodkeeda waa soo xoog badan baa la yihahdaa xuruf, macnaha qalqala marka maahan, meesha qalqala ma taalo. Barnaamijkeeni 11aad ee axkaam alqur'aani wa tajwiidi inta ayaan kusoo koobnay, insha Allah.